Intaa ka soo leekaanaya waxaan wax ku biilanaya waxay ahayd khayraadkaa badda ku jira. Ha ahaatee baddii waa la isugu soo galay. Waxaa halkaa taagan 70 markab baa halkaa taagan. 70-kaa markab waa hubaysan yihiin.
Hadeer baddaasay haystaan, annagana xabad bay nala soo dhacaan, waa soo ka soo cararnaa. Goortaa dhinacooda aadna xabad bay nagu soo furaya. Maraakiibta looma dhawaa karo, iyagoo ku qarxinaya. Doonyaha roon xabada yar yar kugu soo tuuraya. Maraakiibtu waxay wataan qoryo waaweyn.
Waxaanu joognaa haddeer baddii Ayl. Waxaanu dee ahanahay dad iska kalluumaystayaayo dee baddaa uun ka shaqeeya. Ciyaaladeedana ku biilanaa, dee waalidkeen baan sidoo kale dee wax ka siinaa, dee un dee xirfad iyadaa noo ah dee oo kalluunkaasaanu dee baranay. Run ahaantii annagu galabtii baanu aadnaa badda, aduu 8 saac, 9 saac, habeenkii oo dhan waa jirnaa. Adugu subaxdii oo dambe 12-ka ama halka saac meelahaasaanu imaanaa. Habeenkaas baddaa ogadeeda seexnaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kuwa ebera waa qaadaysaa, kuwa xabad ku jira waa qaadaysaa, kuwa fiican waa qaadaysaa.
Waa iska biil biil celis wey. Aduu joorara, aduu wax iska yar yar. Aduu haddaan shaqo tagno qofku wax ma soo waayayo. Waagi hore waxbaa laga heli jiray. Oo haddeer kaambe sanadka lama arag, kol hore iyo kala saddexaad iyo waxbaa heli jirnay. Hadda kaambihi eber, xabad laguma hayo. Oo baddii xaalif bay noqotay. Oo maraakiib iyo doonyo iyo kulli baa xaalifiyey.
Waa iskaga silcaynaa mooyaane waxaan badda ku haynaa ma jiraan wey. Intaa ka soo leekaanaya waxaan wax ku biilanaya waxay ahayd khayraadkaa badda ku jira. Weli shaqa dawladeed bishaarna kama qaadan. Meel kale oo haatan layga taageero wax layga siiyana ma jidho. Dadkuna waa ila wada mid, dadkan baddaasay ku xiran yihiin, baddaasaa Ilaah ka risaaqaa. Ha ahaatee baddii waa la isugu soo galay.
Aduu hadda caqabadda ugu weyn oo aan dareemayno waxa weeye baddiyo nalaga soo fasaxay doonyo waaweyn oo Iiraana iyo sidoo kale maraakiib oo dee waddanka xaabinayo oo xaaluf ku wada. Caqabadda ugu weyn oo na haysta dadkaas weeye oo aan ka shaqaysan laanahay oo dee.
Waxaa halkaa taagan 70 markab baa halkaa taagan. Haddeer wallaahi inay muuqan lahaayeen baan u malaynayaa, macnii haddaan wax yar doonta haddaan ku dhaafin lahaa meesheeda. 70-kaa markab waa hubaysan yihiin.
Hadeer baddaasay haystaan, annagana xabad bay nala soo dhacaan, waa soo ka soo cararnaa. Marka badda iyagaa haystaba, annagu weel sokay baan wax ka dhiganaa, xaqayna kama soo helno. Goortaa dhinacooda aadna xabad bay nagu soo furaya. Maraakiibta looma dhawaa karo, iyagoo ku qarxinaya. Doonyaha roon xabada yar yar kugu soo tuuraya. Maraakiibtu waxay wataan qoryo waaweyn. Haddaan meel fog gaari lahayn, iyagii baa shishe naga jira, ama shabaagtii kaa goosanayaan ama alaabtii kaa qaadanayaan. Habeenkii tay jiidaan bay dusha kaa marayaan.
Habeen waxaa dhacday anigoo badda saaran habeenkii tiidaya, waxaan dareemay dee aniga yar kalaan ahayn tanoo kalaa tan mid u eg baan saaran haddaan saarannahay baan if zaa'ida aan dareennay, badduna mugdi bay ahayd. Kadib haddii aan soo baxnay, madaxa kor u qaadnay, ifka aan fiirinay, waxaan dareennay if zaa'ida saana loogu soo hayo. Wabacdeen annagii wuuna cawray ifka, dib baan u fiirinay, waan iswareysanay. Dad waxaa ka soo degay ifkii, dee dad waxaa noo muuqmuuda dhex maraya iyo inuu yahay markab waan dareennay. Ileen markabku waa markab shabaagihii annaga badda noo oo laaba soo duubtayba oo waa hore soo maray baabaa ka soo dhigay. Haddii uu markabku noo yimid, wuu nagu soo dhawaaday markabkii, wayna la hadleen. Kadibna maxaa dhacay baan ku dhahnay oo dee alaabteydii iyo maxaa lagu maray. Dee waardiye badan oo iridda soo istaagay baanu dareennay. Waaba horeyba nooga sii dhaqaaqeenba, nama sii fiirinba.
Annagii yaab fajac meeshii baan indhaha taagna, niman qalabkooda la qaatay oo aan dib loo fiirinin, waayo wax aad dad aad u tiro badan ajanabi oo misana kugu helay bad cidlaa ogadeed lalama dee xifaaltami karo markaas.
30 wiil baa intay gaajo ugu baktiyeen, xaasaskoodii biilan waayeen bay ka carareen xaasaska, badday aadeen. Waxna waa la laayey, waxna waa la xirxiray. Waad maqashoonta baa u malaynaya. Waxaasoo dhan waxaa kalifaaya maraakiibta halkaa najriifaysa aan cidna nagala hadlayn. Hadday wax sharciga yihiin, warqadda keliya aanu ku shaqayn lahaynoo aanan maaragtay iyaguna nooma yimaadeen, aag baa loo qadari lahaa ama meel baa loo qadari lahaa. Marka halkaa waxaa ka cad in lagu talagalay dadka shacabka ee xeebaha ku meersan oo aan meel la ku tiirsanayn oo aan dawladu wax u qaban oo u keenin, in baddoodii niman hadba la soo magacaabayo meelay ka yimaadaan aan aqoon, wasiirro iyo lagu sheegayo ay badda ku soo gureen bahalaha. Burcadbadeedda carruurtayada lagu khasbay oo badda geysay yaa iyagaa kallifay. Allahood hadduu alla yahay, hadday dad islaama kolley maahee, hadday ay dowladdayadu wax ka qaban kadho, ha naga joojiso maraakiibtaa shariifkaa, ha naga joojiso.
Dadkaas badda shisheeye ka iibinaya in tala waxaan siin lahaa inay baddayada noo qabaan oo annagaa nafac ku qabna baddayada dad kale naga iibin.
Dee tan ininkay faa'iida niigu jidhaa, dee haddaad khasaare la doontaanna waa ininka mid dhibaysaa. Dee baddiina ininkaas kale Soomaaliyey. Dee waxaan u malaynayaa ininku haddii aad dee baddiina ilaashataan oo difaacataan oo isku filnaysiisaan, run ahaantii inay wax badan aad ka faa'idi doontaan, waayo dee xoogaa yaroo lacag oo la siiyo waddada aad ka kiraysataan faa'iido weyn niiguma jidho run ahaantii, waayo cilmihiina ku nool, walaalihiina ku nool, dee tolkiin baa ku nool, dee walaalihiina kale Soomaaliyeed baa ku nool. Iyagaa fiican inaad dee tidhaahdaan ka shaqaysta intaad ajnabi kale ka kiraysan lahaydeen.